U weynaa aniga.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan anigu u weynaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid aan isbarano wiil. Wiilkaa markaan isbaranay, anigu waxaan ku jiray qolyaha dhaantada ee dhaantooyinka ciyaarta.
Haye.
Isaguna dhaantada dadka, maxaa la dhahdaa, kooxda ragga ayuu ka mid ahaa, anna dumarkaan ka mid ahaa.
Haye, dhaanta weligii ma anugu ma aqaano dhaanta, laakiin ku soco. Dhaantada ma taqaanaa, guys? Yaa dhaanta yaqaana ku jira? Ku soco, Asmaayde.
Marka qolada dhaantada markaan, Cabdiqaadirow, aan maxaa la dhahdaa aanu ciyaarayno, inamadii habluhu dhammaan qofba qof, nin walba iyo naag walba xiriir bay wada leeyihiin. Anigu laakiin waxaan ahay gabadh yar oo iska miskiina, qofna xiriir lama lihi.
Haye.
Deeta waxaa dhacday halkii, Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mid ah annagoo halkii ciyaarayna ayaaba anigoo meel saa u fadhiya ayuu inamadii wiil ka mid ah ayaa ii imaaday. Deeta wuxuu igu yidhi, "Walaal, ka waran haddii aan isbaranno? Anigu hablahan dhaantadeena la ciyaaraa ee kooxda ka tirsan qof kale ma hadlo, adiguna sidoo kale, haddii aan isbaranno ka waran?"
Haye.
Haye baan ku wuri, Cabdiqaadir, oo inankii waan isbaranay. Inanku maasha Allah inaan aad aan anigu habdhaqankiisa iyo dabeecadiisa aan aad uga helay buu noqday.
Haye.
Inankii markaan isbaranay aan muddo xiriir lahayn, Cabdiqaadirow, marka laysballansanayn habeenkii aan dhahayno caawa ballanteenu xilligaa iyo xilligaa ha ahaato, ma tagno xaafada, ma tagno sidoo kale hudheeliyo meelaha ma tagno, laakiin waxaan tagnaa meel bannaano ayo cidla abaan ku soo sheekaysanaa.
Haye.
Aygaa cidlada markaan tagnay aan halkaa sheekadaan ku soo wadanay aan waqti iskaga soo qaadna meelaha 10-ka markay habeenimo tahay ayaan ka nimaadnaa.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii markaan muddo aanu sidaa aanu ku wada soconay,
Haye.
waxaa dhacday habeen habeenada ka mid inuu igu dhahdo, "Hadda muddo ayaan xiriir lahayn, ka waran haddii aynu isguursano?"
Haye.
Deeta waxaan ku warmay, "Walaal, ma rabo inaynu isguursano." Marka Cabdiqaadir, anu sababta aan ku diiday guurkiisa waxay tahay wiilkan waa wiil xaafad ehel danyare ka soo jeeda. Waxaan is leeyahay maadaama hadda dee uu waxba aanu gacanta ku haynin, intuu ka shaqo gelayo sug.
Mhm. Haye.
Inankii markaan halkaa aan isla maraynayn aan diiday, maxaa la dhahdaa, aan diiday guurkiisii, ayaaba wuxuu igu yiri, "Ma sidaasaad ogolaata?" Markaasaan ku haa walaal, intaad shaqo helayso ee shaqaysanayso aynu isa sugno.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaana noo kiraystaa habeenba meesha uu aroos ka dhacayo.
Haye.
Caawa xaafadda nooca noocaas aroos bay leeyihiin, waa layna soo kiraystay, diyaar ma tiino? Haa baan ku nidhahnaayo. Halkaasaan, Cabdiqaadirow, habeenka arooska aanu ka soo ciyaarnaan ka soo tunnaa.
Aroosada ka ciyaartaanba oo laydin kiraystaa?
Haa. Haa.
Haye.
Deeto maadaama hadda aroosyadii wixiina noo kiraysto waxbuu iska yara haystaayo, dee habeenkii marka lacagtana na siiyo waxaa yarena na siiyo waan kala qaybsanaa. Deeto waxaan ku uri, maadaama wixii layna siiyo aynu kala qaybsanayno, lacagtaada yar gabadh waxaa jirta xaafadda haftalaya, gabadhaasaan kugu soo xidhayaa, dukaan yar ha kuu furto, lacagta dhaantadaa kaa soo gasha ku bixi bishii haftada.
Haye. Haye.
Haye buu Cabdiqaadir igu uri. Gabadhii baan ula hadlo, waxaan ku uri, "Habar, inaanaan xidhiir leenahay ayaabaa hadda raba maxaa la dhahdaa inuu dukaanaad u furto, ee dukaankaa u fur, bishiina wuxuu ku siinayaa $50."
Haye.
Cabdiqaadir oo $50-kii buu bil walba sidii ku bixinayay. Inankii aan, Cabdiqaadir, oo xaaladda aan la soo maray een doonayay inaan dee mustaqbal aan ka dhigto, habeen habeenada ka mida wuxuu igu dhahay, "Caawa aroos baynu ka soo ciyaaraynaa, arooskaa markaynu ka soo ciyaarno aynu ka soo rawaxno gurigiina uma hoyanaysid."
Yaa.
Arooskaa markaynu ka soo ciyaarna aynu tagno gurigiina uma hoyanaysid.
Waxaa dalka kagan hooyanayaa.
Waxaan ku uri, "Deeta xaggeen u hoyanaya?" Deeta wuxuu igu yiri, "Waxaynu ka soo baxaynaa waa 2da habeenimo arooska ama 3da, kolba xilli dambaynu ka soo baxaynaa. Arooska markaynu ka soo baxno magaalada ayaabaynu soo wareeganayo, halkaasaynu iskaga soo damaashaadayna."
Haye. Hablo, wiil gurigiina intaad ka joogto habeenimo mala soo baashaalaya? Waa jacaylkaagii, habeen mala soo baashaalle? Ku soco. Waaba sheeko macaane.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, waa si fiican baan ku uri, kamaan diidin, diyaar baanu ahay. Waxaan israacnay habeenkii Hudheelkii markaan ka soo baxnay een ka soo wada baxnay ayaa gaadhi baan wadanaa, gaadhigan isagaa wado dumarka iyo dadka saaran, qof walba gurigiisa markuu soo dhigo labadeedii baa isku soo xadhnay.
Labadii niyo cadow madow.
Haa, inantii u dambeysay deeta markaan dhigaynay ayaaba igu tidhi, oo saaxiib maxaa dhacay, adaagu gurigaagu iga soo sokeeya maad adigu hordegtid? Markaasaan kuur may adaan ku soo hordejinaynaa, saaxiibkii baan doonaa inaan waqti la yara qaato.
Haya.
Saacaddu waa 2:30 habeennimo.
Magaaladu waa cidlo.
Waa cidlo.
Haya.
Waxaan tagnay Cabdiqaadirow, waxaan tagnay halkii awal baan ku sheekaysan jirnay oo xaafadda aad uga yara durugsanayd oo dee dhir iyo aduu ay waxaasun ku yaalaan iyo seesaskii oo meesha laga sameeyey jagooyinka lagu calaamadsaday. Halkii baan baabuurkii daaqadaha intaan iska furannay oon daaqadaha iska dejinay ayaan halkii ku wada sheekaysanay, halkii baan waqti ku wada qaadanay. Cabdiqaadir waxaan ku idhahdaa, ka waran haddii aynu maanta isguursano, ilmihi ama in mataanaan kuu dhalaa jeceshay mise inaan hal mid kuu dhalaa jeceshay? Cabdiqaadir dadka waxay ku dhahdaa, anigu nin reer mataan ka soo jeedaan hayo, mataanaan jecelahay.
Haye, marka laabtiisa ma ku jirta xilligaas?
Haa, xagga hore waaban ka soo degno, xagga dambaan wada fadhinaa.
Haya. Ma laabtiisa ku jirta xagga gaariga, xagga dambe, kursiga dambe?
Haa, kursiga dambaan wada fadhinaa.
Meel bannaanna udu baxdeen, waana labadii saddexdii habeenimo.
Waana saddexdii habeenimo.
Haye, gabadha haddii la kufsado ninkaasi miyuu khaldan? Ilahay buu ku dhaari misuu saxsanyey? Wuxuu la mid yahay ninkaasi waraabe neef uu tegey, neef xooleya oo bari weyn intuu u tegey uu dhahay barida hayga goosan. Soo ma ogdin? Hadduu kufsado miyuu khaldan yahay? Ma maya, waa qosolka, qosolka wada taabta. Yaa Ilaahay baana dilaya. Ku soco.
Deeta wuxuu dhahay Cabdiqaadir oo anigu ilmo mataan baa ka soo jeedaa, mataanaan jecel inaad ii dhasho. Deeta waxaa ku dhaha oo si fiican insha Allah mataanaha baan rajaynaynaa, laakiinse hadda waatanoo meherad yar baa aan kuu furay, meheradaas deynteedu hadda markay kaa dhammaato ninka hebele adeerka kuwa lacag buu leeyay, u tag waxaad ku tidhaahdaa heblaayo waan jecelahay Asma, inaan reer samaystaan rabaa, wixii aad igu garab qaban kartaan igu garab qabta, waxaan rabaaba inaad dhaantadan iyo waxaan binta ka dhex baxna xabiiba in isguursano, inuu reer dhisano dhaqan aynu noqono.
Haya.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir ma sidaasaayo? Waayahay, waqti isiiyo. Waxaan ku uri waqti intee leeg baan ku siiyay? Deet wuxuu igu yidhi adeera intaan la kulmayo isii. Haye baan ku uri.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baanu waqti ku soo wada qaadanay, waxaanu ka soo dhaqaaqnay saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimo ee salaadii subax, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhi.
Acuudu billah, hadduu nabad kugu soo celiyo waa nin wanaagsan. Ku soco.
Wuu jecel Cabdiqaadir, anna waan jecelahay.
Haya.
Halkii markaan ka soo baxnay waxaan imiday, wuxuu soo hor istaajiyey gurigii hooyaday. Guriga hooyaday Cabdiqaadirow markaa waxaa jooga hablo aan wala oo aniga iga sii yaryar, laakiin da'aha igu xiga way maqayin, qof midba xaafad baa loo wareejiyo, ehelka ayaa kala haysta.
Haya.
Thank you walaal.
Haya.
Halkaa markay Cabdiqaadir oo marayso albaabkii haddaba sideeba la iga furaya? Waxaan wacaa hablahayagii, hal qof oo iga qabanaya taleefankii haba yaraatee ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadirow gurigeyga waqtigaa wuxuu ahaa jiingad yar, jiingad baanu deganayn. Maadaama aan jiingad deganayn, habeenkii albaabka marka layga furi waayey, isagu wuxuu ii taagay halkaasoo uu isoo eegaya in layga furayo kala. Deeto waan ku noqday, waxaan ku uri xabiibi laygama furayo albaabkii, inamara gurigiinni baan kuu raacayaa, soo qol aduma seexatid, qolkaagan kuu raacayaan kula seexanaya.
Yaa.
Qolkaagan kuu raacayaan kula seexanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaale, xagga xaggaa joogtaa? Aniga laftirkeyga guriga keligay baan deganay, ma ogtahay? Aniga laftirkeyga cidii wehyeesho waan iskaga baahnaaye. Hadda nambarkaaga ma noo qori kartaa? Ku soco. Ilaahay baan idinku dhaariyee, wiil gurigiisa intaad u raacdo ma la seexan lahayd qolkiisa? Oo weliba adiga ma dalbanay? Wiilkii mabuu dhihinba kaale xitaa. Adiga soo qol keligaa ma deganid, adigaan ku raacaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi maxaa la idhahdaa, aniga ha i raacin, gurigeyga waad ogtahay inama badan iyo dad badan ay la dhasheen oo la buuxo, haddii aad qolkayga xataa aniga aad ila seexan lahayd, dee waxaa la odhanaya gabadha Soomaaliyeed maxaad u soo kaxaysatay, xaafadana dee hooyad reerku way ku garanayaan, marka albaabka sidii lagaaga furi lahaa falowgeeda gal.
Haya.
Waxaan ku yidhi suuligan haddii aan maxaa la idhahdaa suuligan ka dhici lahaa, suuliga waxaan u fuula ma haysto. Cabdiqaadir wuxuu yidhi anaa kor kuu
Haya.
Wuxuu igu yidhi anaa kor kuu qaadaya, labadaada lugood baan kor u qaadayaa, suuliguna wuu gaaban yahay, awalba waad ka dhici jirtay, laakiinse haddaad maanta caawaad haysanin waxaad kaga dhacdo, anaa kor kuu qaadaya ku caawinaya, ee waxaad samaysaa adiguna markaad gudaha ku dhacdo si aanad suuliga dhexdiisa ugu dhicin isbadbaadi inta, laakiin anaa kaa saaray.
Wallahi waa nin fiican wallahi, jaanis buu diiday. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso wuu i qaaday. Anigu markaa sid baan xidhanahay wada khafiifo, maxaa la dhahdaa, beer qaryaaho. Labadeeda lugood intuu hafka siiyey, meesha sees yar baa ku yaallo, seeskii fuulay ayaa wuxuu igu yidhi gorgoraddu way ku dabraysaa, gorgoradda iska tuur, halkaa labada lugood ka rido.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baan ka dhacay. Musqushii waxa hooye ay maqashay anigoo dhulka rem ku soolay. Hayaay hayaay, tuug baa soo galay, tuug baa soo galay, hooye tuug baa soo galay markay tidhi.
Haye.
Intaanay musqushii u soo dhaqaaqin waxay eegtay meeshii aanu anseexan jiro bannaan. Albaabkiibai hooye musqushii soo riixdan ayaa habeen ku tiri sirkhaamadii sirkhaamadu dhashay. Ma haddaad dhaantay ciyaarkiiyo boodboodkaada igu dartay inaad 6dii subaxnimaad ka soo boodda albaabka. Dhaqankaa qabanaya. Cabdiqaadir habeenkii halkii baan ku seexday. Subaxii waxa markaa soo kacay 11kii duhurnimaa soo kacay sidii ragga ayaa waxa la ii balamiyey inaan anigu aan walaalanahay.
Haye.
Inankii waa lagu yiri naagtan dibjirad bay noqotay, ma aqaano balwadii waxay baratay, waa inaad shaqo ka qabataa. Albaabkuu iigu soo galay Cabdiqaadir oo inankii wuxuu igu yidhi walaal waxaan ku weydiiyey ma balwad baad baratay? Anigaa walaalkaaga kuu ceeb qarinaya, ii sheeg habeen walba 11kii 12kaad soo hoynaysaa, caawa waad ugu darnaydood waagoo barye soo hoyatay, ii sheeg waxaad qabato, haddaad balwad xataa cuntaanaa walaal guriga kuugu dhex keenaya.
Maasha Allah. Waa inuu fiican ba. Haye.
Cabdiqaadir intaa markuu igu yidhi waxaan sidhiba walaalkaa dee kol hadduu balwad kaa ogolaaday wax kalena uu kaa ogolaanay. Waxaan ku uri walaal inan baan jecelahay, inanka hebel la yidhaahda ayaa baan jecelahay, oon habeenkii dhan waqti isla soo qaadanaa, oon isku soo agsaamalaynaa, inankaasaa maxaa la yidhaha aan u dhimanaya maanta haddii aan dhinto, waxaan rabaa in inankaa laygu daro, adduunna ma haysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilah, ilaahu hablahaada noo wanaajiyey. Haye.
Cabdiqaadir intaa markaan ku uri ayuu walaalkay wuxuu igu yidhi yaa ma hebel oon garanaya ayaabaad maanta aad nin aad moodad naf ka dayday. Saan ku hebel muxuu yahay? Waa ninka nooca u ega quruxda iyo haybadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey ee xilligaa anigoo sharaf lay soo celiyay nin kale jaaniskaasuu ka faa'iidaysan lahaa.
Haye.
Deeta wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo waan kaa filayay inay taasi aad i tidhaahdo. Cabdiqaadir oo halkan katabaanka wuxuu ka soo qaatay surwaal jiimisa u saaran oo suun weyn oo laba suun oo laysku dhajiyay aad moodo inuu maxaa la dhahdaa uu ku jiro. Suunkii uu soo qaatayo labada dhinac buu igaga garaacay, gow gow gow. Cabdiqaadir oo sida jinacaasaa isku cunay, alla walaal ha i dilin, alla walaal ha i dilin, waan ka hadhayaa, ammaan baan siinayaa. Walaalkii waxaan ku qanciyey inaan ku idhaahdo ninkii ammaan baan siinayaa.
Haye.
Isla saaxiibkay baan garaacay.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga walaalkii wuu i dilay, wuxuu igu yidhi maxaa la dhahaa balwad baad baratay, xaqiiqadii baan u sheegay. Waxaan rabaa anigu guriga nafisba kuma dareemaye, hadda hadda inaad ila baxsato caawa inaanu gabal guriga hooyadaya iyo aabbahay aanu iigu dhicin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa xoogaa dab baa kugu shidnaa.
Cabdiqaadir oo ninkan waan jecelahayo inaan ooridiisa noqdon meelaan kala soo kaca hamigeyga ku jirta.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii habeenkii wuxuu igu yiri bal horta maanta waad kulushahay, caawa markii 7da habeenimo saacaddu ay tahay ha inoo ahaato haddii Ilaahay qadaro, markaasaynu dee aan go'aan gaari karnaa, laakiin hadda iska soo nafis.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo 7dii habeenimo saacaddu way dhaqaaqi weyday, saacaddu way gaari weyday xilligii layla ballamay. Waxaan ku idhi markay habeenkii 7dii gaadhay meeshii aan ku ballanay Cabdiqaadir oo anaaba uga sii horreeyayba inankii. Markaan meelaha 30 daqiiqo aan fadhiyey buu ii imiday. Wuxuu igu yidhi hadda xilligan maxaa ka iga soo kaa horreysiyey, awal baanaad iigu iman jirtay, maxaa caawa ku soo horreysiiyey? Anigu walaalkay baan dhibsaday, hooyadii iyo carruurteeda reerkaygaan dhibsaday, waxaan rabaa inaan noloshaada ku soo biiro, waxa doonto samey lahay nin ragu kaa dhigay, ila baxso.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ku soco bal. Anigu waa yaabee. Ani haddaa yaabo hayeedan guraa bis.
Ila baxso baan.
Hadday aragto anoo haye le waan yaabay.
Ku soco.
Ila baxsa baan ku idhi. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi anigu kulama baxsanayo, ma rabo inaan maxaa la dhahdaa reerkaygu maanta xaaladda ay ku jiraan anigaa og. Waxaan rabaa intaan ka shaqaysanay inaad ii samirto, reerkiinana aanad aan dhibaato ka sheegan oonad odhanin way cidhiidhiyeen iyo san bay idhaahdeen.
Mm.
Habeenkii 7da habeenimo haddaad ii soo baxdo 8daba waad laabanaysaa. Ma rabo in adigana wax lagu yeelo, anigana dee halkaa ay sharaf dhac iyo karaama dhac iiga timaado.
Haya.
Cabdiqaadir halkaa markay marayso ayaa habeen habeenada ka mida waxaan arkay aniga saaxiibkay oo meel geed hoostiiya isagoo iyo asxaabtiisii ay fadhiyaan. Deeto intaan wacay baan ku uri waxaanoo inama maanta maxay kuula fadhiyaan, maxaa dhacay?
Haya.
Wuxuu igu uri waxaa dhacay shir baan ku jirnaa, waan shiraynaa, marka adigu waxba ha ka soo qaadine, habi iska dhig.
Mm.
Cabdiqaadir oo isla habeenkii markaan intaa ku uri wuu i ballamiyey.
Mm.
Caawa haynoo ahaatay buu igu yidhi. Isla caawadii markay habeennimadkii ay gaadhay anigiyo saaxiibkay halkii baan iskugu nimidnay meeshii aygii cidlada haydan awal baan ku ballami jirnay. Cabdiqaadir oo cabbaar marka aan saa u wada fadhino ee meesha waxaa ku yaala doog yar, dooggaa yar Cabdiqaadir oo sheelad baan xidhnaa, aan sheeladii intaan dhulka saa u dhigtay aan isaga halkaa boodyadiisa aan saa ugu jiifo,
Mm. Yaa.
aan isaga boodyadiisa halkaa saas ugu jiifo.
Haya.
Anigu awalba dee saaxiibkiis ma lahayn waxba kaaga dhacay, laakiin aan halkaa saa ugu jiifo ayaa Cabdiqaadir halkaa waxaa ka soo baxday koox inamaayo saa u rooraysa, aa mehebel baa qabta dilaha inama wada qaylinaya. Cabdiqaadir deg deg intaan u fadhiistay baan naxayo, isagaan sidaa u qabsaday. Waxaan ku uri waa maxay namadan maadii ku doonayn? Markaasuu yidhi waa kooxo, anigu kooxo inaan ku jiro waad ogeyd, maanta markaan shiraynay waxaasaan ku shiraynay, waxaad samaysaa intay aniga igu mashquulsan yihiin adigu dhaqaaq.
Mm.
Cabdiqaadirow inankii ayaabay adu wax la yaraa dhacdhaceen, waxbay ku dhufdhufteen, anigu waan dhaqaaqayo meel sees hoostii ayaabaan galayo, halkii baan ku dhuuntay. Halkan aan ku dhuumanaya isla afar nin oo kale ayaa taagan.
Mm.
Afartii ninba Cabdiqaadirow intay qabteen
Mm.
ay igu dhegeen, ayay bag iyo xabad iga tumeen, isagiina way garaaceen, waxay sameeyeen
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga haddii lagu kufsado xitaa waa istaaheshaa. Marka horeba adaa ninka ku jiifay. Adaaba ninka kufsan rabayba. Ku soco.
ayaaba waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkii inamadii way qabteen, ribaaxay la yara dhecdheceen, way naga tegeen. Iyagu waxba ima yeelin, laakiin halkaa markii aniga la idilay ee isagiina wax lagu yara dhufdhuftay, waxaa halkaa dhaawac igu gaadhsiiyey Cabdiqaadir oo isla aniga ninkii aan jeclaaye jacaylkayga ahaa kubsi baanu igu sameeyey.
Mm.
Wuxuu igu yidhi anugu isla ninkii aan jeclaaye aan dhibaatada dhan aan u soo maray aan reerkayga uga soo baxayay ayaa Cabdiqaadir oo isla bartaa kubsi igu sameeyey.
Yaa. Ma iyagoo kuwii kala joogaa?
May kuwii kale isagana way yara waxbay ku dhufdhufteen, anna waxbay igu dhufteen.
Haya.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan waa qorshe aan kuu soo degay inaan maxaa la dhahdaa markii hore kuwada kubsanaan rabay, laakiin hadda wax inamadan aan u dirsanaya ma jirto, anigaa qabsanaya maxaa la dhahdaa meesha waxaan u imid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Kumuu kufsanaadaa rabay.
Halkii markuu igu kubsaday hooyadii iyo reerkaygii waxaan ugu soo laabtay ayaan garan waayey. Cabdiqaadirow uma sheegin, ma odhanin ninkii aan jeclaaba saa igu sameeyey. Cabdiqaadir waxaan qarsaday arrintii muddo 4 bilooda, hooyadii iyo ehelkaygii uma sheegin inuu saaxiibkay waxa igu sameeyey inankii aan jeclaa, qof lama wadaagin. Afartii bilood Cabdiqaadir waxaa igu soo baxay uur.
Acuudu billaahi. Uur ah.
Haa, uur baa igu soo baxay.
Haya.
Uurkii markuu Cabdiqaadir igu soo baxay, hooyadee waxay aragtay anigoo 5 bilood oo uura leh. Waxay igu tiri hooye maxaa kugu dhacay maalmaha waad xanuunsanaysaa? Deeto waxaan ku uri hooye uur baan leeyahay, inankaa hebel baanan u leeyahay. Waxaan rabaa hooyo inaad inankaas dee qadartaasaa igu dhacday, dee wixii aad ka odhanaysaa aad ka tidhaahdo, inamadeeduna yaana idilin adeerkay. Markaa hooyaday waxaa qabaa aniga aabbahay walaalkii ayaabaa dumaalay, adeerana u sheeg sheekada hooye galabaan qoray.
Haya.
Cabdiqaadir oo ilmahaygii shantii hooye iyadoo 5 bilood maadaamay ogaatay ilaa 4 bilood arrinteedii waa lagu jiray. Wuxuu yidhi anigu ma dhalin, anigu maxaa la yidhahdaa ilmahan ma lihi.
Inantiinu awalba iyadaa dibjiradahayd, xilligay doonta idii soo hoyan jirtay, aniga ma keligay bay xidhiidh la lahayd. Waxaad maxaa la idhahdaa anigay odhan kartaan adaa dhalay ma jirto, ninkii dhalay ha ka doono, ha raadiso.
Mhm.
Cabdiqaadirow, halkii ilmo yar baan ku dhalay, inan baan dhalay. Inankii marka aan dhalay ee sidaa dhakhtarka aan u yaallo ayaa waxaa lagu yiri dhiig baa laga qaaday, adiguna kaalay, in adigiyo ilmahaba waxaa la rabaa in laysku keen eego. Markii lagu yiri dhiig baa laga qaaday, wuxuu yidhi anigaa dhalay, waan ogahay inaan khalad sameeyey, reerkayga haddana waan u baahanahay.
Mm. Caawa inantiyareed baa waa naga aaminsan weydeen. Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Laakiin tahay waxaan wareer waay. Tan lama kufsan hadda. Waxaan maa la kufsaday? Ilaahay baa ku dhahay mise wax kufsatay? Ku soco.
Deeto waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, anaa dhalay buu yidhi. Cabdiqaadir, maalinkii aan saa u dhalay aniga jacaylkaygii halkii buu ku ogolaaday. Lacag waxaa la iiga bixiyey 3 milyana oo u dhigmaysa waqtigaa aduu $300 u dhigmaysa haddaanay kaba yarayn.
Hmm.
Cabdiqaadir, markiiba sariir yar iyo alaab baana noo soo daydayey, gurigii baana noo goglay, gurigiibaa sidii maxaa la dhahdaa alaabta wixii nanoo dhigi karayba waana noo dhigay. Ninkaygii anigu waan jecelahay, agtayda waxaasi kubsi kama aha, waan jecelay inaan helay oo hantiyoon ku guulaystay baan ku faraxsanahay. Cabdiqaadirow, ilaa hadda ninkii saas igu sameeyey waxa aan isku dhalnay afar caruura.
Hmm.
Afartaa caruura, Cabdiqaadirow, maalinba maalinta ka dambaysa way iiga sii adkeyd xaaladdu, way igaga sii adag tahay. Maalmaha qaar wax aan u kariya caruurtayda, Cabdiqaadirow, uma helo. Isaga hooyadii waxay haysataa maqaaxi cuntada lagu sameeyo oo maxaa la dhahaa qadada iyo quraacda iyo cashadii waxaa lagu sameeya. Halkaasaan, Cabdiqaadir oo joog intaan qaato aan ku soo ritaa cuntada hooyadaasi ay iibinayso. Mararka qaar waxaa la iigu soo dhiibaa carruurtayda hadhaaga dadka intay cunaan ay ka tagaane meesha kaga kacaan marka cunto la ii waayo.
Hmm.
Carruurtaydii aan xaaladda, Cabdiqaadir oo la soo maray, wuxuu odhanayaa ninkaasi marka lagu dhahdo war ka waran carruurtaadii xaaskaagii, wallaahi way fiican yihiin, iminkan intaasoo daasadoodo caana niidooya iyo intaasoo raashine aan u geeyey.
Haya.
Hadda gaajaaban, Cabdiqaadir, aniga iyo carruurtii baan isku dul dhimanaynaa.
Haya.
Sheekadaasi koley way yaro gaabnayd, inantiiradna way igu soo jeedaa. Khayr baad ii rajaynaya, saasaanay ku soo dhammaatay.